Ciidamada dalka Masar ayaa si rasmi ah maanta howlgalladooda uga bilaabay gudaha Soomaaliya. Arrintan oo markaasi si weyn u cabsigelisay Itoobiya ayaa taliyaha guud ee ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya uu haatan sheegay inuu kordhinayo ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka Itoobiya ay bixi doonaan dhammaadka bisha Diseembar. Qorshaha howlgalka ciidanka Masar ayaa dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay ciidankani noqon doonaan kuwo garab siiya ciidanka militariga Soomaaliya oo dhowaan lagu qalabeeyey hubkii ugu dambeeyey iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca. Ciidamo cusub oo dowladdu ay geysay gobolka Mudug iyo Galguduud ayaa watay diyaaradaha dagaalka iyo weliba sidoo kale hub casri ah oo dhowaan dowladdu ay kasoo iibsatay waddanka dibaddiisa. Waxaa dhinaca kaleeto Masar toddobaadadii ugu dambeysay hub casri ah ay kasoo dejisay dekedda magaalada Muqdisho iyo weliba garoonkeeda, oo diyaarado waaweyn oo markaasi kuwa xamuulka ah oo dalka Masar laga leeyahay halkaasi geeyeen hubkii ugu dambeeyey ee dunida. Arrintan ayaa markaasi cabsi weyn gelisay Itoobiya oo waayadii dambe waday daandaansi ballaadhan ay ku doonaysa inay ku qabsato biyaha Soomaaliya. Si kastaba, taliyaha guud ee ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay gaadhsiin doonaan 26,000 oo askari, waxaana uu sheegay inay ciidamo dheeraad ah ay markaasi keeni doonaan gobolada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Gedo. Goboladaasi oo inta badan ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin, sidoo kaleetana ay ka hadhadheen saldhigyo cusub iyo weliba garoomada deegaanadaasi oo gebi ahaanba haatan dib u naqshadeyn cusub ay ku sameeyeen ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in garoomada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Gedo ay gacanta u galeen Itoobiya, sidoo kalena ay adkaan doonto in gebi ahaanba halkaasi ay Itoobiyaanka ka saaraan. Si kastaba, howlgalka ciidanka Masar ee maanta sida tooska uga bilowday Soomaaliya waa mid dhabaha u xaari kara in Itoobiyaanka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyaguna ay bilaabaan howlgallo markaasi ay kula dagaalamayaan ciidanka Soomaaliya, iyagoo markaasi beegsanaya ama markaasi u adeegsanaya magaca ururka argagixisada Al-Shabaab, maadaama ciidanka Itoobiyaanka ee labaatan iyo dhowrka kun ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay ku joogaan magaca nabad ilaalinta Midowda Afrika, sidoo kaleetana ay markaasi uga faa'iideysan karaan ka mid ahaanshada ciidanka Midowda Afrika dagaal ay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa iyaguna haatan wada shaqayn cusub la galay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland oo haatan ka faraq furtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii laysku maandhaafay hanaanka doorashada ee dalka ka dhacayso 2026. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa iskaga soo baxay shirkii madasha watashiga qaran, waxaana uu shirar kula jiray dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Gedo iyo weliba kuwa sirdoonka waddankaasi Itoobiya oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysayba kusoo qulqulayay maamulkaasi Jubbaland, iyagoo ka faa'iideysanaya khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa markaasi sii adkeyn karta ama markaasiba sii xoojinaysa wada shaqaynta maamulka Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed ee ciidanka Itoobiyaanka ay leeleeyihiin. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe warkeena ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanaan.